Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta ku fiiqay Puntland, isaga oo sheegay in tan iyo markii uu xafiiska yimid uu ku howlanaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira, balse ay weli suurtogeli la'dahay, isaga oo ballan qaaday in wadahadalada ay ku xoojinayaan dhammaystirka madmadowga ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay sii wadi doonaan, gaar ahaan maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowlad goboleedyada uga digay in ay la shaqeeyaan islamarkaana ay dana siyaasadeed u raadsadaan arrimaha masiiriga dalka, sida midnimada, wadajirka dalka, madax bannaanida, gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa sida tan u qornaa: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee aan hogaamiye waxa ay ugu horreyntiiba mudnaan gaar ah ay siisay xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyada oo saldhig ka dhigatay mabaadi'da suurto gelinaysa ee dastuurka hagaya sida hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajandaha qaran oo ay ugu horeeyaan adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka, kaasi oo muddo tobanaan sano ah dabranaa, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koobneed ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay hirgelisay islamarkaana ay miradhalisay xaqiijinta inta badan ajandayaasha masiiriga ah ee muddada aynu u madlanayn, innaga oo ka guulo gaarnay la dagaalanka waxaa loogu yeera khawaarijta, kana adkaanay kana saarnay dhulbaaxadle, qaadista cunaqabataynta hubka taasi oo muddo saarnayd Soomaaliya, deyn cafinta taasi oo muddo inaga hortaagnayd maalgashiga caalamiga ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay horumarin ka samaysay dib u eegista dhammaystirka dastuurka, iyada oo samaysay wada tashiyada saamileyda siyaasadda iyo si gaar ah tala ururinta dadweynaha, taasi oo si toos ah iyo si dadbanba looga qaybgeliyey. Waxa aan si gaar ah hoosta uga xariiqaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaalo fara badan ku bixinayso hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee dalka kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ah dowladda Puntland, si ay u noqoto xiriir sharci ah kuna salaysan danta dalka dadka. Welina waxa ay naga go'an dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sii wadista wadahadal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland, si dadka Soomaaliyeed u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta hamigooda dowladnimo. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an sidii horena aysan marnaba siyaasadeyneynin wadajirka ka saaran wada shaqeynta labada heer ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarka, la tacaalidda arrimaha bini'aadantinimada iyo adkeynta waajibaadka iyo xuquuqda dastuuriga ah ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, innaga oo gudanayna xilka dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada wadajirka dalka, waxa aan xusuusanaynaa sida uu qabo dastuurka dalka, dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadayn arrimaha masiiriga ah ee dowladda Soomaaliya, sida midnimada, wadajirka dalka, madax bannaanida, gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.